Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgal ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya ay ka sameeyeen duleedka magaalada Baydhabo. Howlgalkan oo ah mid bartilmaameed ahaa ayaa waxaa lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa tuulada Saydheelow oo u dhow magaalada Baydhabo. War qoraala oo lagu daawacay warbaahinta dowladda ayaa lagu yidhi: howlgal guulaystay oo ciidamada ammaanku ay ka fuliyeen tuulada Saydheelow ee gobolka Bay oo 35 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Baydhabo ayaa lagu qaarajiyey dhagarqabayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale qoraalka dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalka lagu dilay laba dhagarqabe oo ka tirsan Al-Shabaab, waxaana laga furtay motofaykon iyo qori AK-47 ah. Howlgalkan ayaana qayb ka ah howlgallo isdabajoog ah oo ciidamada qaranka iyo xoogaga deegaanku ay ku beegsanayaan firxadka Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi qoraalka. Baydhabo iyo agagaarkeeda ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidamada dowladda ay ka wadaan halkaas. Howlgalkan ayaa ku soo aadayay xilli maalmo ka hor uu Madaxweyne Xasan Sheekh safar ku tegay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed, halkaas oo uu degmada Xudur uga dhawaaqay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.